Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waxyaabihii looga hadlay shirkii maanta Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dagaalo culus oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho oo si buuxda loo hoosgeeyey qeybta booliska gobolka Banaadir ee uu taliyaha ka yahay Saadaq John, iyo mucaaradka oo shaki weyn ka muujiyey tallaabadaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeenna. Balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media si aad uga mid noqotid daawadayaasheenna qiimaha badan ee mar kasta nagu xiran. Ha hilmaamin inaad like saartid muuqaalka, siina share garee, nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga aragtidaada. Mahadsanid. Kusoo dhowaada, daawadayaal, markaana warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna, daawadayaal, kadib maalmo iyo isbuucyo jahwareer xooggan oo siyaasadeed uu ka jiray Soomaaliya, waxaa maanta teendhada Afisyoone ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada ayaa looga hadlay qodobo uu ka mid yahay dejinta ajendaha shirka guud ee la doonaya in xalkama dambays ah looga gaaro khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Obokor Dubbe oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shirku uu u dhexeeyo madaxda Soomaalida oo keliya, islamarkaana aysan kasoo qaybgelin kana soo qaybgeli doonin xubno ka socda beesha caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Muddo ku dhow bil, hogaamiyeyaasha Soomaaliya oo ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho waxay ku guuldaraysteen inay maanta ka hor shir isugu yimaadaan, balse cadaadis kaga yimid beesha caalamka ayaa la sheegay inuu suurtogeliyey shirka maanta oo la qorsheeyey inuu hordhac u noqdo shirka guud ee lagu kala saxiixanayo heshiiska looga wada xaajoonayo hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Waa markii ugu horreysay oo ay shir kasoo wada qayb galaan dhammaan hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wixii ka dambeeyey bilowgii bishii Februari ee sanadkan 2021 oo ay kusoo kala tageen shir dhowr maalmood uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyagoo aan wax isfahma gaarin. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe aada ugu howlanayd inay isi soo hor fadhiistaan dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya si ay wadahadal ugu dhammeeyaan khilaafka dhexdooda ah. Kulankii maanta ayaa lasoo gebagabeeyey goor gaaban oo galabta ah, waxaana la filayaa in berri uu shirku halkiisii kasii socdo si meel la iskula dhigo qodobada muhiimka u ah shirka guud ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka oo uu ku jira ajendaha shirka guud looga hadli doono iyo dadka kasoo qaybgeli doona oo aada loogu kala aragti duwan yahay. Shirka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna kasoo wada qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aasaas u yihiin heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo 16-kii Febraayo. Shirka maanta ayaa looga dooday ajendayaasha shirarka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka, wuuna sii socon doonaa, waxaana la isku soo laaban doonaa berri subax, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay mareegta internetka ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay soo jeedin doonaan in shirka guud ay kasoo qayb galaan xubno ka tirsan Madasha Badbaado Qaran. Arrin dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay. Dagaaladan ayaa bilowday kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin degmada Awdheegle iyo deegaanka Beriire ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weeraro culus oo kusoo bilowday qaraxyo waxay kusoo qaadeen laba saldhig oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Beriire iyo Awdheegle ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaas oo ahaa mid culus oo dhowr saacadood socday, balse lama oga inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la soo warinayaa in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen dagaalamayaashii ururka Al-Shabaab ee saaka weerarka kusoo qaaday.
Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saakay baahisay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen labada saldhig ee weerarka ay ku soo qaadeen oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdhiigle. Qoraal lagu baahiyey bogga idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markasta ka feejigan dhagarta cadowga waxay ka hortageen weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen inay ku soo qaadaan degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayay ciidanka xooggu kaga hortageen magaalooyinka bannaankooda. Al-Shabaab waxaa halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, meydad badan ayayna ka carareen, ayaa lagu yiri qoraalkaasi lagu daabacay bogga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muuqaallo ay iska soo duubeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya, ayaa muujinaya iyaga oo dabaaldegaya oo ku qaylinaya "Soomaaliya ha noolaato, ciidanka Gorgor ha guulaysto" iyo erayo kale. Waxaana muuqaalka laga arkayay meydad dhulka daadsan oo ay ku sheegeen in ay yihiin rag ay ka dileen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi, oo la hadlayey warbaahinta dowladda kana hadlay dagaaladii saaka ka dhacay Bariire iyo Awdheegle, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in kooxdu ay weeraro culus oo ku bilowday qaraxyo aroortii hore ee saaka kusoo qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraradaas ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigyada Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Ugu yaraan 45 xubnood ayuu sheegay taliya Biixi in Al-Shabaab ay uga dileen dagaaladii saaka ka dhacay Bariire iyo Awdheegle. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday labadan saldhig. Dhanka kale, afhayeenka howlgallada ee ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabay Cabdicasiis Abu Muscab ayaa warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab u sheegay in 47 askari ay weerarka Bariire uga dileen ciidamada dowladda, islamarkaana ay lix gaari oo tignika ah halkaasi kaga furteen. Ma jirta cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladii saaka ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire, oo dadka deegaanku ay sheegayaan inay ahaayeen kuwo aada u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta weeraray fariisimo ay dagaalamayaal Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaas ayna ku dileen ilaa iyo saddex dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhaawaceen tira intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in halkaasi uu ku dhintay abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sargaalka lagu magacaabo Dhamme Sayid Bicir. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo ciidanka xoogga dalka ka soo gaaray dagaalkaas, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga helin inta uu dhan yahay khasaarahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaankii uu saaka dagaalkaasi maanta dagaalkaasi ka dhacay waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay haatan gacanta ku hayaan deegaanka, islamarkaasina laga saaray dagaalamayaasha. Markana haddii aan ku laabanno dhanka iyo magaalada Muqdisho, kadib ku dhowaad muddo bil ah oo la hadal hayay in amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho la hoosgeeyey qeybta booliska gobolka Banaadir, balse aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi u sheegin arrintaasi, waxaa maanta la shaaciyey wareegto ku taariikhaysan bartamihii bishii Maarso ee sanadkan 2021 oo kasoo baxday taliska ciidanka booliska, taa oo saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu hoosgeynayo qeybta booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan oo taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha koontaroolada guurguura ku hoosgeynayo taliska qeybta booliska gobolka Banaadir. Go-aankan ka soo baxay taliska booliska ee maanta la faafiyey wuxuu saldhigga booliska garoonka hoosgeynayaa Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo aqoon ogyahay Saadaq John, oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo arrintaas ay horay mucaaradku shaki badan uga muujiyeen. Saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wuxuu markiisii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed ee Turbataariyada, waana markii ugu horreysay ee la hoosgeeyo taliska qeybta booliska gobolka Banaadir. Shaacinta wareegtadan ayaa lagu soo beegay wax yar uun ka hor inta aanu furmin shirka Afisyoone ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maanta halkaasi uga furmay. Dadka qaar ayaa rumaysan in qorshahan looga gol leeyahay in cadaadis lagu saaro musharaxiinta madaxweyne ee ka dhoofa ama kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Iyo hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu deganaa muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha xerada Xalane ee ku taal garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan shirarka mucaaradku ay sidoo kale ka dhacaan hoteello ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliska, la isuguna dubarido howlgallada qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, labada fadhi ee kale ah saldhigga booliska garoonka diyaaradaha iyo fadhiga barkontaroolada guurguura waxaa si toos ah loo hoosgeeyey taliska qeybta booliska guud ee gobolka Banaadir laga bilaabo maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2021, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya. Qoraalkan oo goor sii horreysay warbaahintu ogaatay balse aan si rasmi ah loo faafin dhanka dowladda ayaa la shaaciyey maanta oo uu shir uga furmay magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mucaaradka dhaliila madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u arkaan arrintan mid lagu carqaladaynayo shirka ka furmay maanta teendhada Afisyoone, waxayna sidoo kale ku tilmaamayaan tillaabo aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanalka, sii share garee muuqaalka adiga oo like saaraya, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga aragtidaada.